بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Meel hore oo aan soo marayn oo ahayd falaysa majbuuran wala ikhtiyaaran. Falaysa ma ahan addoonku majbuuran mid la qasbay, wala ikhtiyaaran waxbaa halkan lagu qadaraa, laakiin ujeeddadeedan sheegayna anagoon qadarin. Falaysa addoonku ma ahan majbuuran mid la qasbay sida jabriyadu odhanaydo, wala ikhtiyaaran qowlka oo addoonku wax khiyaara ma leh la odhanayaa saxiix maaha.
Nacam.
Waa anfisan yahay kaas. Majbuuran taanay sii xoojiyeen, Addoonku majbuur maana loo jeedaa.
Si fiican.
Walaysa ma ahan kullan yafcalu ikhtiyaaran, yafcaludan bimacnaa yakhluqu. Walaysa ma ahan yafcalu ay yakhluqu inuu abuurayo kullan afcaashiisoo dhan ikhtiyaaran ikhtiyaar ahaan. Waxaad moodaa nafyigan hadduu hor maro sida laysadaan oo kale salbulcumuum cumuumkaa la anfinayaa, oo macnuhu waxay noqonayaan afcaasha ikhtiyaariyadaa dhammaanteed ma samaynayo, laakiin bacdiyu samaynaa saas oo kale mana loo jeedo. Oo waxaa lagu radinaya qowlkii muctasiladu alcabdu yakhluqu afcaala nafsi alikhtiyaariya ah meeshan lagu radinayaa. Qaacidadaas marka aqlabiyay ahayd, waxaa loo jeedaa walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaran, afcaashiisa ikhtiyaariyadaa dhammaanteed ba addoonku ma sameeyo, oo alcabdu yakhluqu afcaala nafsi alikhtiyaariya ma ay jirto wey. Marka qaacidadii salbulcumuum iyo cumuumu salbida ahaa jirtay maalihii laga baran jiray iyo culumteeda xaggaas ayaa inaad fiirda u baahan ilahay dadaal samey. Wawaajibun waxaa waajiba akhdul cibaadi addoommadu inay qaadanayaan asuxufa xaashiyadii acmaashooda lagu qoray. Halkaasoo ma ahayn mase waa ka gudubnay? Ya casharku halkaa ma ahay. Wawaajibun waajib waxaa ah akhdul cibaadi addoommadu inay qaadanayaan asuxufaa xaashiyihii acmaashooda lagu qoray, shay waajiba weeyaan. Kamaa sidii min alqur'aani qur'aanka xaggiisaba nasan mansuusan iyadoo la caddeeyey curifaa laga aqoonsada wey. Kamaa sidii min alqur'aani nasan curifa iyadoo yacni nas qur'aana, kamaa sidii curifaa la aqoonsaday nasan nas min alqur'aani qur'aankiiba ah. War waa nas qur'aana, qur'aankaa caddaynaya. Haa, wa mithlu haadaa ka waxaa kuula mida oo la soo sheegay oo ah addoommadu inay sababta xaashiyada acmaashooda qaadanayaan wanaag iyo xumaanba, alwasnu miisaankaa kuula mida, alwasnu miisaamiddaa kuula mida, waa wax miisaamiddii nafteetanu iyo walmiisaanu aaladda iyo qalabka wax lagu miisaamayo. Wax miisaamid adigu wax miisaamaydo iyo qalabka wax ku miisaamaydo laba shay kale yihiin.
Nacam.
Fatuusanu waa la miisaanayaa alkutubu xaashiyaha acmaasha lagu qoray. Kutubta lagu sheegaa waa xaashiyahii acmaasha lagu qoray. Fatuusanu waxaa la miisaanayaa alkutubu xaashiyaha acmaasha lagu qoray, xaashiyahaasaa la miisaamayaa. Awil acyaanu ama acyaantaa la miisaamayaa. Acyaantana waxaa looga jeedaa alacmaal, oo waxaa weeye awil acmaal ama camalkiiyo laftiisa inta lasoo suureeya isagoo jirmiya miisaanka la saaraya. Kadaa waxaa kuula mida oo waajib ah asiraadu buundada qiyaamada in la marayo wey. Xadiisadu waa adilo wada saxiixa weeye, inkiridda la inkiraya waa lagu talfayaa. Arrinta axaadiista ay wada daliilka u ahayd weeye oo caqli iyo midna loogama shaqayn karo. Waxa weeye caqligu waa rumaynayaaho waa ogolaanayaahoo ma diidayo, laakiin waxa weeyaan caqligaa ka hor imaanayo, caqligal maaha lama oran karayo, waa samciyaadkii. Falcibaadu addoommada mukhtalifun waxaa kala duwan muruuruhu maridoodaa kala duwan. Fasaalimun mid wuu nabadgelayaa markuu siraadka marayo, wa muntalif midna wuu talfayaa markuu siraadka marayo weeye. Sidaasay kala tahay. Siraadku wuxuu marayaa duudka jahannamo, waana multawi shay qalloocan jiddan aad. Waa maarata waxaa weeyaan Waad ku dhace weeye haddii camalkaadu fasaado, haddii camalkaadu uu xumaado, hadduu camalkaadu acmaashaa lagu marayaa ee xoog lagu mari maa, ma ogta? Sidee waxaad u qalqalloocan, waa shay raqiiq oo jilcsan, acmaalaa lagu maraa, xoog laguma maro. Camalkaadu hadduu xumaado waad ku dhex dhace, hadduu hagaagana kalbarqi alkhaadir, sidii biriqdii dafayda oo kale dad u maraya inaad noqotaa waa suuragal. Laakiin mariddu waa kala duwan tahayo, dadka qaar waa marayaan faras jawaadahoo baxdoy ah oo orod badan oo sariic oo degdeg badan sidooda kale, dadna kalximaar si dabeer oo kale u gurguuranayaan socod yar, dadna nin caadiyahoo degdegaya sida u socdoo kale, dadna waa gurguuranayaan. Arrinta ayadaahu way maaragtay ay kala duwan tahay. Walcarshu carshiga iyo sariirta weyn iyo walkursiyu kursiga gembirka weyn, waa sariiray gembiro. Marka ayagu mujasimadu waxay leeyihiin carshigaasna wuu dul joogaa, kursigana gembirkana lagu hawsaarta, saasay leeyihiin wey. Marka taas iyadaa marka meesha kuma jirto, kitaabkeennaana ma ogolaanayo ahlu xaqu ay qoreen. Walcarshu carshiga sariirta ayada ah iyo walkursiyu gembirka, uma dabe alqalamu qalamka wax qoray, walkaatibuuna malaa'igta wax qorta, allooxu looxulmaxfuudka, kullun waxaasoo dhami xikamun xigmooyin weeye, xigma la'aan maaha. Laa, laakiin haddaad u malaynaydo mujasimow in Ilaahay uu danka leeyahay oo sariirtu sariir Allah uu ku fadhiyo ay tahay oo kursiga lugow saarta aad dhahaydo, waxaas looma abuurin. Laa, looma abuurin lixtiyaajin, dhibaato Ilahay u dhibaataysay, wax dhibaataa u qabo lama arko weeyaan. Ee waa xikam Ilaahay uu sameeyey oo makhluuqaad ah oo la abuuray ayaa waxaasoo dhan ay yihiin weeye. Wa bihaa waxaa ayaga ah ashyaadaas ayadaa madkuuraadka, carshiya, kursiya, qalam iyo kaatibuun iyo lawxulmaxfuud, aliimaanu in la rumeeya yajib waa waajiba calayka korkaada ayuha alinsaanu dadow, ayuha alinsaanu dad kalow, war midkan dadkaahu. Wannaaru naartu xaqun shay jira weeye, uujidad waa la sameeyey, kaljanna sidii jannadoo kaleba maarata waxaa weeyaan iyada lafteeduba ay u tahay shay xaqun ah oo uujidad la sameeyey. Ayada lafteedu caynkaa moogta. Falaa tamil ha u bayrin lijaaxidin, mid uun diidma qaawan iska diidaya oo maarata waxaa weeyaan jannaya naarba inkiray, dii jinna waali u saaxiiba waay, waa waalan yihi. Waljunuunu funuunun, jinniguna waa noocyo badan weeye. Naartu ma jirto waa jinni, yani maarata janna ma jirto waa jinni nooc ka mida, Muctasile bidcada la yidhaaha qabta. Naartaa baaba'eedana Jahmiye bidcada la yidhaha iyo Ibnu Taymiya qaba iyadana. Waxa dhan waa dii jinnatin, wax waalan weeye, ee wadaadda ma aha. Daara khuluudin, waaridda labadeedii daarood weeye, lisaciidi binisbati haddii loo fiiriyo, lisaciidi midka liibaanay iyo washaqiyi midka hoogoo ba'ay. Oo saciidkuna jannuu ku waara hadduu galo, shaqiguna naar buu ku waarayaa weeye. Naartaa dib dambe u baabi'i doonta asaa maarata gaaladii ay meesha ka nicmaysane. Jahmiye iyo Ibnu Taymiya warkay dhaheeni baadil weeye.
Nacam.
Mucadabun waa la cadaabayaa. Ahay dadka mucadabun waa la cadaabayaa. Maaragtay kii oo saciidka shaqiga ahay kasta baa laga bilaabay laftiga nafsiga weeye, khayr muratabe. Munacamun waa loo nicmaynayaa kii saciidka ahayna, mahmaa mar alla iyo markii baqii oo baaqi ahaado, baqii uu hadhoonaado mid walba oo labadooda ka mid u in alle intuu sii hadhoonaanayo oo sii jirayo. Iimaanunaa annaga inaan rumayn baaqinimaduna waxaa weeyaan weligood daa'imay ahaanayaan wey. Makhluuqaadka abuurdooda meel waxay ka bilaabay, laakiin mar haddaad adigu adduunyadan soo gashay waxaa weeyaan dib dambe ma maarata u baabi'i maydid. Waa jire jannaya naartaas ayaa uun la kala geli doonaa, weligoodna waa iska jiraya abada, waa jiraya biqudrat illaah. Iimaanunaa annaga rumaynteenna bixawdi khayri rusuli, rususha nabiga ugu khayrka badnaa darkiisa aan rumayn, xatmun muxatamun wax la waajib yeela wey, kamaa sidii qad xaqiiqe jaa'anaa maagaasi noo yimid fi naqli, wixii lasoo guuriye noogu yimid weey. Xawd inuu leeyahay xadiisya sheegaya ayaa jira weeye. Naqligaa sheekhu uu maaragtay uu kuu sheegayo weey. Waxaa soo aroora naqli axaadiis aad u fara badan baa jirta. Naqliga waxaa ka mid a xadiiska ahaa Xawdii darkaygu masiiratu shahr, bel intii loo socdo weeyi. Waa kaa cardan xagga balar, maauhu abyadu wuu cadya min allabani caana, wariixuhu carafkiisu adyabu ka caraf badan min almiski miski, wa kiisaanuhu galaasyadiisu ka nujuumi samaai, samada xidigeeda waa la mid tiro badana. Man shariba kii ka caba minhu xaggiisa ka caba, laa yadmau haraadi maayo, oomi maayo, bacda daalika ma obadda weligii. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay wey. Yanaalu minhu shurba, cabid waxaa gaaraya qowmun qol wafow oofiyeen bicahdihim ballankooda. Muraadka looga muraadayo cahdigaasi waa qiyaamka miisaaqii iyo ballankii dhaarta lagu adkeeyey, xaqiisa loo qum oo addoommada lagu qabto. Marka Ilaahay dahriga Nebi Aadam ka soo baxshay duriyadiisii oo marag oo uga dhiga naftooda, alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn uu yidhi. Qaaluu ay dhaheen balaa, inaadan ahayn daayo, waa tahay weeye. Maaragtay waxaa weliba la yidhaahdaa ruuxii balaa yidhi waxaa ugu horreeya ruuxa rasuulkeena Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Arwaaxda marka Alla jamciye weeyaan oo ka farcoomi doonta duudka Nebi Aadam, ballankaa waa lagu qabtay. Waxay marka iyagu dadka khalqigaasu dhaheen maalinka balaa nacam bay dhaheen weey, kulligoodna waa wada dhaheen. Wixii dib u diidaahu waa fasahaadeen weeyaan. Ruuxa yidhina ruuxa nabigeen ayaa ugu horreeyey. Wayudaadu man daqow, wixii xadka ka baxay oo qooqayna waa laga horayaa weeyaan. Marka waxaa weeyaan horidda oo darka nabiga laga horaya waxay kulmine kulla murtadin, mid kasta oo ridoobay, wa kulla muxdisin, mid kasta oo bidco keenay. Maaragtay waxaa weeyaan fi diini, diinta wax ku soo darisii, yudradu waa laga eriyaa darka qiyaa nabiga. Kullu man qaala wixii yidhaahoo dhan daatullaahi, Ilaahay daatadiisa, mawjuudatu cala carshiyay joogtaan oo Ilaahay makaan u nisbeeyey, waa laga eryayaa. Wa kullu mukhaalifin, mid la arkoo khilaafa liljamaacati, jamaacatu ahli sunna waljamaca wixii khilaafsan darkaas waa laga eryayaa wey. Garuuma biraho maraa'igu waa taa gafuurka lagala dhacaya. Kalkhawaarij, bidcada khawaarij la yidhaahba weey. Warawaafid, shiicadii iyaduna urtay oo rawaafidada la ohan jiray wey oo dulliga aheed. Walmuctasilati, baktigii kalena ku daro muctasila la ohan jiray oo xaqa ka dheeraaday. Cala ikhtilaafi firaqihim, firqooyinkooda oo yacni maaragtay iskhilaafay korkooda weeye. Waxa dhanba shayaadiin dheh, shadaadiin weeye. Yanaalu waxaa gaaray shurban cabid waxaa gaaray minhu darkaa laga cabo aqwaamun qolyaa gaaray wafow oofiyeen bicahdihim ballankoodii oofiyeen. Waqul dheh yudaadu waa laga horayaa man daqow wixii qooqeen oo dhan, bidci iyo shaydaan oo dhan waa laga eriya. Ummadda Nebi Maxamed ah markuu yidhaahdo nabigu waa ka horjeeda, ka tag meesha laleeyahay, bidci ayaa tahay, muxdisa wax soo derisay. Wa waajibun, waxaa waajib ah shafaacatu lmushafaci, waajibun wax sugan weeye shafaacatu lmushafaci, yani maanta waxaa weeyaan nabiga laga shafaaco aqbalay shafaacadiisa weeyaan. Wawaajibun waxaa waajib shafaacatu lmushafaci, nabigii Ilaahay tuugmada uu tuugayo laga aqbalayay, tuugmada uu Rabbi tuugaayo iyadu maarata waxaa wax lahuba weeyo, waajib weeye. Muxamedi Nebi Muxamed muqadaman xaal la hormarinayo nabiga oo ah shafaacooyinkoo dhan ay nabiyaalka calaa kulli axadina laga hormarinaya oo cid kastoo shafeecada ah weeyaan aa laga hormarinaya. Laa tamnacii, shafaacadaas ha mancinin weeye. Haddaad mancido shafaacada nabigu waa mamnuucaa tira, way kuu dhammaanee weeye. Muqadam weeye nabigu, shafaacada waa lagu hormarinaya. Baabu shafaaca, nabigu asagaa maaragtay furaya weeyaan waqtiga la soo dhowey doono, qoraxda la soo dhowey doono oo yacni maaragtay waxaa weeyaan khalqigoo dhanu qiyaamada ay istaagi doonaan oo shaksi walbaaba uu dhididayo oo dhididka bacdunaas afka uu soo gaaray, qaarna dhegaha uu soo gaaray, oo dadku ay dhaqaaqi doonaan oo Nebiyullaahi Aadam u tegi doonaan, ku dhihi doonaan: yaa Nebiyallaahi Aadam, anta awalu lkhalqi baa ta adaa ugu horreeyey, wa anta abuunaa aad tahay. Alaa taraa miyaada arkay maa naxnu fiihi, beleda aan maanta ku suganna? Is'al lanaa rabbaka ashafaaca, shafaaca noo weydii. Faqaala: nafsii nafsii, war nafteyga kaliya, nafteyga kaliya, idhabuu dhaqaajiya ilaa hayrii, aniga cidaan ahayn u dhaqaajiya, cidna u tilmaami maayo, liannii akaltu shajaratan, cudurdaar wey, geed baan cunay Ilaahay uu ii diidayo, ha cunin uu yidhi wey. Waa u tegayaan Nabiyallaahi Nuux bay u tegayaan, markaas bay odhanayaan: anta awalu rusuli baa tahay. Waqtigii bacda duufaanta ayuu ahay awalu rusul, ma ogtan u bilowday mar dhexe. Alaa taraa miyaadan arkay maa naxnu fiihi, beleda aan ku sugan? Markaasuu leeyahay: allaahuma inii dacawtu calaa qowmii aan habaara, idhabuu ilaa hayri, war cid kale raadsada, nafsii nafsii. Faya'tuuna Nabiyallaahi Ciisa, wax shay uu sheegi doono waxaasan sameye u dhihi doona ma jiraan, laakiin maaragtay waxaa weeyaan meeshaas ka heli maayaan iyadana wax. Nabiyallaahi Muuse aadi doona, wuxuu dhihi doonaa: innii qataltu nafsan lam ya'murini Allahu tacaala, nafaan Ilaahay amrin ayaan anigu dilay wey. Ninka asagaan dadka iska dil maaha, ma ogtahay, dilla ma oran, Marka waxaa weeyaan ninkaasaan anigu dilay buu leeyahay, nafsii nafsii, gaalu ahaa ninku laakiin la dilayaahu. Marka waxaa weeyaan waxaa kaliya lagu qabsan karayaa yani maaragtay nabiga asaga keligiisa Nabi Muuse markaas arrinta fahmay dhibaatada jirta. Marka halka ruux oo wax fahmay inuu keligii dagaal qaado lama rabin markaas, ee waxaa la rabay in dad badan wax la fahamsiiyo oo gaalada ka hortaga. Waagii dambe oo la soo diray ayaana arrintaas ay dhacday weeyo, hadde risaaladii ay muuqatay. Nafsii nafsii, naftayga naftayga, idhabuu ilaa kayrii, kayrkayga aad. Marka waxaa weeyaan nabigeenna u imaan doona, nafsii nafsii ma odhan doona, waa sujuudi doonaa carshiga hoostiis, maxaamid iyo mahadyaalo Ilaahay ku mahadi doona aan weligeedba Ilaahay lagu mahadin waqtigaas horteed oo aan bani aadamka loo fur, nabiga loo furaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa Alle: yaa Maxamed, irfac raasaka, madaxaada kor uqaad, wastal su'aal socda waa lagu siinaya, washfac shafeec tushafac waa laga shafaaco aqbalaya. Marka fayaquulu wuxuu odhanayaa lilaahi u odhanayaa Allah: iqdi bayna alkhalqi, khalqa kala xukum. Marka haadaa almaqaamu almaxmuud weeye oo Ilaahay uu ku yidhi maqaamka la mahadinayo: casaa rabbuka an yabcasaka, rabbigaa wuxuu rabbuka, rabbigaa wuxuu mudan yahay, casaa wuxuu mudan yahay an yabcasaka rabbuka inuu ku bixiyo maqaaman, maqaam maxmuudan la mahadiyo. Marka shafaacadaas iyada inay jirtaa waajibun, waajib weeye in la rumeeyo oo annagay nagu waajib tahay, waa waajibun caley shafaacatu mushafaa, waa waajib, waa nagu waajib baan rumeyn. Wagayruhu, nabiga cidaan ahayn oo min murtada alakhyaari, akhyaarta kale kuwooda laga raadi ahay yahay ah. Wagayruhu, nabiga cidaan ahayn oo min murtada alakhyaari, akhyaarta kaleo laga raadi yahay, yashfacu waa shafaaco qaadaya, kamaa sidii qad xaqiiqe jaa'a ku yimid huwa maagaas fi lakhbaari, akhbaarta dhexdeeda ku yimid weeye, sidii maaragtay aa ku timid weeyaan oo waa shafaaco qaadayaan weeyo, dad dembi kabaa'ira galay ayay u shafaaco qaadayaan wey. Marka shafaaco qaadidaasaa la cilaynayaa, id jaa'isun, iddaas waxay cillo u tahay, yani tacliilun lihubuuti shafaaca, shafaacadu inay sugan tahay. Id cille eh waxaa shafaaco qaadkaas u sugnaanaya qufraanu jaa'isun, waxaa bannaan qufraanu kayri lkufri, gaalnimada wixii aan ahayn in la dhaafaa way bannaan tahay. Falaa nukafir, inagu kufri xukmi mayno, falaa nukafir yaynaan kufri xukumin, falaa nukafir yaynaan kufri xukumin mu'minan, qof mu'mina, bilwisri, dembi uu galay oo weliba dembigaas isagaahu kabaa'ir ah oo dunuubta maaragtay waaweyn ka mida, yaynaan maaragtay aanaan kula kufri xukumin wey nabiga kayrkii. Marka waa akhyaarta, waa maarata waxaa weye shafaaco qaadaanoo ambiyadaa ka mida, mursaliintii kalaa ka mida, nabiyadii kale, malaa'igtii, yani maaragtay waxaa weeyaan saxaabadii rasuulka, shuhadadii, culamadii caamiliinta cilmigooda ku camal falay, owliyadii. Marka waxaa weeyaan kitaabkii la odhan jiray Alminhaaj Sawi oo Xaafidu Suyuudi qoray fii tarjamati Imaami Nawawi, Imaamu Nawawi uga warbixina, wuxuu qorayaa axad oo talaamiiddii Imaamu Nawawi ka mid a aa Sheekh Nawawi ku yidhi: yaa Sheekha Nawawi, yani haddaan aan ahaano qiyaamo kuwa tagay maarata waxaa weeyaan oo Alla ku soo saaro, hana iloobin oo noo shafeec. Markaasaa Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: in kaana fama jaahun, haddaan meeshaa derajo ku yeesho oo Ilaahayba qiimeeyo, laa adkhulu ljannata geli ma xataa yadkhula jamiicu talaamiidii, hartayga oo dhan ilaa ay ka galaan jannada, aladiina uxibuhum aan jecla uxibuhum jecel aljannata ay ka galaan weeye. Taariikhdaas Xaafidu Suyuudi ayaa maaragtay aa soo guuriye weeye. Marka meeshaan la yidhi falaa nukafir yaynaan kufri xukumin mu'minan, ruux iimaan laba kufri yaynaan ku xukumin bilwisri, dembi kabaa'ira uu sameeye awgii yaynaan kula kufri xukumin meeshaa maaragtay la dhahayo. Bal taas intaynaan soo gaarin shafaacada lafteeda, xadiisadu waa badan yihiin, kayrka oo shafaaco qaadaya aan fiirino, meeshaasaa noo dhiman. Shafaacada dadka kaloo nabiga ahayn, xadiis waxaa jira ah: layadkhulana aljannata waxaa gelaya bishafaacati rajulin, nin shafaacadii waxaa ku gelaya laysa binabiyin aan ahayn, mithlu xayayni, laba beelood oo kale oo Rabiicata wa Mudar ah, labada qabiilood oo tirada badneed oo reer Rabiica iyo reer Mudar oo Carabta ka mid ahay, labadaas beelood yani maarata waxaa weeyaan wax la mida aan nin aan nabi ahayn ku gelaya wey, shafaacadiisa ku gelaya wey. Marka waxaad garanay hal beled iyo midna ma ahan, hadda waa laba beelood tiro badan. Marka Imaam Axmed bin Xambal baa weriyey, sanadkiisuna waa fiican yahay. Basaarna xadiiskan isagaa maaragtay waa uu werinayaa wey. Halkaa marka waxaa weeyaan waa rajula weliba nabigu ka cabiraya, nin aan nabi ahayn wey, waa owliyo, owliyo wey. Falaa nukafir mu'minan bilwisri.
Meeshaas wuxuu ku radinayaa cala alkhawaariji waalmuctasilati, labadaas uf weeye. Khawaarij nimanka la waxay odhanayaan dembi kabiiraa wixii gala, iyaguna dembi kabiiraa waa gelayaan ogow, oo ma iyagu si kufri xukumaan, laakiin iyagu dembi kabiirahan galla male.
Nacam.
Oo markay qofka mu'minka ay dilayaan waa gaalaynayaanoo gaalow ahaa ay leeyihiin. Mu'minkina waa dileen, waa dembi. Gaalow ahaayna waa dheheen gaalnimay ku xukumeen. Muslimka gaala inaad tiraan waa dembi kale, kabaa'ir waay wax dhow ma arkee. Marka iyagu isuma ogole in balaayo gaarayde. Falaa nukafir mu'minan, mu'min ya inaan kufri xukumin sida khawaarijtoo kale oo qofkiiba dembi kabiiraa gala wuu gaaloobay leeyihiin. Nimankii muctasiladii kale waxay leeyihiin mu'minna odhan mayno, gaalna dhihi mayno, bayna almansilatayn uu joogaa. Shanta usuushii muctasilada ka mid tahay, arkaanta shantaada muctasilada u gaarkaada ka mid tahay samaysteen, bidcadaas arkaanta ay samaysatay, shan arkaan oo gaaray samaysteen oo yani maaragtay iyagu ay ku dhaqmaan. Marka arkaanta waxaa ka mid a dadka dembiga kabaa'irka galay mu'minna dhihi mayno, kaafirna dhihi mayno, labada mansilo u dhexeeya. Diinta islaamkana kuma jirto waxaan mu'min iyo gaal midna ahayn, muslim iyo gaal qofaan ahayn oo adduunyadaas meel ka joogtaa ma jirto.
Nacam.
Marka taas adduunyada horta way iskhilaafsan yihiin khawaarij iyo muctasilo. Aakhira haddii la tago labadoodu waa midoobayaano, qofkii dembi kabiiraa galay mukhallad fi naar inuu yahay labadu waa ka midaysan yihiin. Marka aakhira xaggeeda waa ka midaysan yihiin, laakiin xaggan adduunyada isku khilaafsan yihiin qofka dembiga kabiirada galay. Waman yamut kii dhinta walam yatub aan tooba keenin min dembihi dembigiisa aan ka tooba keenin, fa amruhu amarkiisu mufawadun waa loo bandhigay lirabbihi rabbigiisa ayaa loo bandhigay wey. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. War wixii gaalnimo ka shirki ka sokeeya gaalnimo Ilaahay wuu dhaafaa wey. Waman yamut kii dhinta walam yatub aana tooba keenin min dembihi aan ka tooba keenin, fa amruhu amarkiisu oo kabiira ah dembigu, fa amruhu amarkiisa mufawadun lirabbi ayaa loo bandhigayaa. Marka halkaas waxaa weeyaan haddiiba Ilaahayba uu maaragtay inuu dhaafo awooddiisu ay awoodba u leedahay asagoo aan dembi ka tooba keenin, shafaacaduna waa min baabin owlaa aan soo sheegnay soo arkaynay. Wa waajibun waajib waxaa ah tacdiibu bacdi irtakab bacdin irtakab. Wa waajibun waxaa waajiba tacdiibu bacdin bacdi cadaabidii, bacdigaas qaar in la cadaabo, bacdigaasoo irtakab galay, irtakab galay kabiiratan dembi weyn galay, waa la cadaabayaaho. Uma dabe alkhuluudu in lagu waarinayo mujtanab waa laga dheeraanayaaho. Muctasile iyo khawaarij warkay dhahayaan wax ka jiraan jirin weeye, been bay sheegeen. Cadaabaa lagu asxaabulkabiira adilada haddii la feeriyo cadaabaa lagu waarinaas meesha kuma jirto weeye. Mas'aladan marka waxaa weeyaan waa mas'alada noocaasa. Marka bacdi in la cadaabaa inay waajibaydo mas'aladan marka ashacariya maaturidiyada waa ku yar kala duwan yihiin, laakiin khilaaf oo tafsiiq iyo tacdiib tabdiic iyo tafsiiq iyo keenaya ma ahan. Marka wacdiga la oofiyo, waciidka la oofiyo ma waajib baa caqlan mase hadduu doono Ilahay waa ka tegayaa? Saas may wey ma og tahay. Marka waciidka yani wuxuu ku soo arooray dad bikayri xaqin dadka ku dila naar baa loogu hanjabay, dadka sunnaadda naar baa loogu hanjabay, shaaribulkhamri naar baa loogu hanjabay. Waciidkaas in laga tago qiyaama suurageli oo axad kuwaas ka mid ahoo naar galaba aan la aragna suurageli mee. Sheekhu wuxuu leeyahay halkan ayada kitaabkan bacdi ahlulkabaa'ira in la cadaaba waajib weeye. Maxaa yeelay in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanka ma baajiyo. Yani maaragtay waxaa weeyaan waxaa weeye waana arrintaas waa ballan qaaday, waa maaragtay aajirta miicaadka weeye. Marka waxaa la dalbayaa marka in waciid kii la fuliyo ayaa maaragtay la dalbayaa wey, walow waaxid ba ha noqde waa in horta wax la fuliyaa, isagana laga wada tegi maayo. Wasif waxaad maaragta ku sifaydaa shahiida alxarbi dagaalka midka ku shahiidoobay gaalada lala dirirayo bilxayaati inuu nool yahay ku maartay ku sifay weeye. Waxaa weeyaan taas ayaa maaragtay aa lagu sifaynaya, taa ayaa maaragtay aa lagu sifaynaya. Wasif ku sifay shahiida alxarbi, xarbiga midka ku shahiidoobay waxaad ku sifaydaa bilxayaat inuu nool yahay ku sifay. Ay axyaa weeye cinda rabbihim ay ku nool yihiin. Suuratu Aal Cimraan waata maaragtay walaa ahayn. Marka u fir weliba waa iska nool yihiin, waa dhinteen xataa lama dhihi karo. Walaa taqulu liman yuqtalu fi sabiili amwaat, suuratulbaqara waa lagu sheegay. Marka tan waxaa weeyaan inay dad dhintay yihiin yaan loo malaynin wey, waa axyaa.
Wasif ku sifay shahiid alxarbi, dagaalka ku shahiido, bilxayaati inuu nool. Wa rasquhu, arsuqidiisu, shahiid alxarbiga in la arsuqo, min mushtaha aljannaati, jannooyinka kuwooda la ishtiheeyo la jeclaysto xaggeeda ayuu maartay uu ka ahaaday. Wa rasquhu, arsuqidiisuna, min mushtaha aljannaati, jannooyinka kuwooda la jeclaysanayo ayuu ka ahaaday wey. Rasquhu rada waa la kordhigaya, waa ficlulfaacil, arsuqidda la arsuqayaa laga wadaa. Risqi haddii la yidhaahdo, ma'kuulka la cunaa la yidhaahdaa. Marka halkaas iska dhaaf marka oo maarata waxaa weeyaan haddii kitaabada qaar risqigu kugu fasiraan, waa iska ilaali, waa kordhigay. Warisqu waa masdarkan, risqigaas waa shayga la cunaa risqi la yidhaha. Marka hoos walwasnu miisaan warisqu, risqiguna cinda alqawmi, qolyaha agtoodana, maa kii weeyaan untufica lagu intifaaco. Aawo warisqu, risqigu cinda alqawmi, qoomka agtooda, ahlu sunnaha weeye, maa kii weeye bihi maaga untufic lagu intifaaco. Xoolaha adigu aad leedahay, inta adigu aad isticmaashay adiga risqi kuu ahay. Guriga waa ku hoyatay, maradii waa duubatay, maarata waxaa weeyaan islaantii waa guursatay, maarata raashin waa cuntay, wax waa cabtay, intaas adigu aad ku intifaacday risqi kuu ahay. Waqiila waxaa la yidhi laa, inta lagu intifaaco kaliya risqi maahan, bal iska dhaafe maa mulik, wixii la mulkiye a risqi ku ah. Xoolaha aad leedahay oo dhan waa risqigaadi, adaa cunay. Soo been maahan qiilkaas? Waxaa yidhi niman muctasile la yidhaah baa yidhi, annaga waa ma tubic, qowlkaas lama raacay. Waqiila waxaa la yidhi waa muctasile, qowlkeeda waa daciife, laa, risqigu waxa aad cuntay kaliya maad ku intifaacday, bal maa mulik, waxa la mulkiye wey. Wama tubic, qowlkaas lama raacin oo tacbaan wey. Xataa annaga caamadeenna Soomaalidu qowlkaas ma raacsano, yani maaragtay waxay ku leeyihiin risqigaada cid kale cuni mee.
Nacam.
Ayay ku leeyihiin risqigaada cid kale cuni mee. Hadday arkaan qof xoogaa yani maaragtay hunguri badiyo ku jirto, markay arkaan ay dhahaan risqigaada cid kale cuni mee ayay dhahaan wey. Soo maad garan?
Nacam.
Arrintaas Soomaalidu waa dhahdaa, mogta?
Nacam.
Dadka caamada oo dhan baaba yidhaahda. Marka muctasilo caamada waa kasii liidataa, caamatu Soomaal xataa waa kasii liidataa. Soo maad garan? Wadaadaan loo qabaa kutubay ku raran yihiin, ya waa kutubo lugulugu ay ku raraantood. Marka soo maad garan? Marka maba dhacaydaba adiga risqigii adigu aad le cid kale in cuntaa suurageli mee. Warkay wadaa saasuu noqonaya, mogta?
Nacam.
Fayarsuqu llaahu, ilaahay waa ku arsaaqaa, alxalaala, xalaalo dad ku arsaaqaa wey. Ee faclamaa ogow, xalaashu risqi wey. Wayarzuqu almakruuha, wax la kahdana waa ku arsaaqaa. Waalmuxarama, wax oo xaaraam laga dhigayna Ilaahay maaragtay khalqiga waa ku irsaaqayaa wey. Midaan iyadaana niman bidcaho muctasilada lagu radinayaa. Radigu waa badan yahay, yani maaragtay waxaa weeyaan caqaa'idka ahlu sunnana waa la sugayaa, waxa bidcinimadana waa la radinayaa.
Nacam.
Waxay leeyihiin Ilaahay wax kuma arsuqo xaaraam iyo karaaha, wax kuma arsuqo wey, waana baadil. Ilaahay baa wuxuu yidhi maa min daabatin fi lardi, daabad ardada ma ilaa cala Allahi risquhaa. Maarata sidaasoo kale ayaa maarata Qur'aanku oo uga warramayaa wey, maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Marka haddii warka muctasile la fiirsho, qofbaa caawa dhalatay, xaaraan mooyaane wax kale lama siin. Caanihii la siinay iyo waxoo dhan caano xaaraamaha lagu bilaabay, isagoon xaaraan mooye wax kale laqanoo dhintay. Xaaraan Ilaahay wax kuma arsuqo haddii marka la yidhaah, cidaan Ilaahay yahaynaa wax arsuqday noqone, waana khilaaf. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, aayadda khilaafkeediina wey. Marka taasaaba lagu buriyey, waa la buriyey. Fi liktisaabi, shaqaysiga la shaqaysta dhexdiisa, iyo watawakuli, wa fi tawakuli, in la tala saarto dhexdeed, ukhtulif, waa la isku khilaafay. Warraajixu, sida raajixaasa, atafsiiru, in la faahfaahiyo wey, xasba maa sidii maarata waxaa weye qadarkeed curif la aqoonsaday. Fi liktisaabi, in la daba shaqaysto, iyo watawakuli, wa fi tawakuli, inaa Ilaah iska tala saarato, ukhtulif, waa la isku khilaafay. Adiga haddaan cidna xilkaa saarayn, adiga shaksi keligiisa aad ka tahay, adiga haddaad xilkaa saaran yahay, ama almuciilu falaa yajuusu qucuuduhu mutawakilan. Adiga xerow baad iska tahay, xaraa iska tahay, cidna xilkaama saaro, meel waa iska seexan kartaa gurigii, Ilaah halkaa risqigu sii, waxba raadsan maayo, waa iska dhigi kartaa. Haddii aad hadhowdii markii naftu ku qabato aada dhehaynin meelaa meesha isdhigayo diida aada dhehooda cabaadayn, Fi liktisaabi, inaad shaqaysato, iyo watawakuli, wa fi tawakuli, inaad tala saarato. Ukhtulif, waa la isku khilaaf. Cid xilkaa saaran haddayna jirin, adigaa laga hadlaa, kaligaa ma ogta. Marka taas waa la isku khilaafay weeye. Waraajixu, sida raajixa yaa fadli badan wey mogta. Horta labadu waa iska bannaan yihiin, laakiin yaa fiican baa la isku khilaafsan yahay. Waraajixu, sida raajaxsan oo culus oo xooga badan, atafsiil, in la faahfaahiyo wey, xasba maa curif, sidii la garanayey qadarkeeda ama waafaqeeda. Waxaa tiraa marka waxaa la yidhi in la shaqaystaa fadli badan waa la yidhi. Ya macnaha ayuhuma afdalu joogtaa moogtahay. Tawakulkuna waxaa weeyaan inaadan waxba aadan samaynin oo shaqaysiya. Ha marka war miyaadan shaqaysanayn aa lagu leeyahay. Asalaad atawakkalu cala Allaahi, qof bani aadan hadda wax weydiisan maydi, liannii waafiqun biwacdillaahi, ballanka Alle ayaan maaragtay aan ku kalsoonaha weeye. Aayaddaanaaba ii taallaba, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, aan anugu maaragtay aan haystaa wey. Marka labada amarba way iska bannaan yihiinoo adigu haddaad shaksigaada Ilahay iska tala saaree laguma haysto. Ya haddaad shaqaysanayna laguma haysto, laakiin meesha khilaafku ka joogaahi waxaa weeyaan ayuhuma afdal. Sheekhu wuxuu leeyahay warraajixu, sida rajaxanu, atafsiilu weeye. Waa tafsiil buu leeyahayo. Waxaa maaragta looga jeedaa tafsiilkaas waa iskhilaafsan yahay arrintu, waa isku khilaafee dadka arrimahooda oo iskhilaafaya ayaa isku khilaafee. Qofka intay taxamul dulqaad leedahay iyo iimaankeeda qawiga intuu la eg yahay oo naftiisa uusa is orayn haddaad shaqaysa lehe gaajadaanu meesha kuma dhigtay meel. Markii aadan aadna wax weydiisanayn waxna aadan shaqaysanayn, Ilaahay adigu afka wax igu soo shub aad leedahay. Marka meelahaas ka taalla halkii gaajaa kugu qabanayda waaba lagu imtixaanaya. Marka haa wacdiga ballanqaadka aawe Qur-aanka lagu ballan qaada haddaadan dhehayn, haa saas haddaadan dhehayn, waxaa ku fadli badan tawakulka. Ciddii aan saas ahayna oo iska gelabgelab noqonaydana iktisaabkaa u fadli badan, inay maaragtay ay iska shaqaysato taasaa u fadli badan weeye. Bacdulculamaa waxayba leeyihiin laba kala rajaxi maayo, munaafaadba kama dhexeeyo oo kasbiga iyo tawakulka waaba isla socdaanba. Maaa tawakulka macnihiisu athiqatu billahi, Ilahay in lagu kalsoonaado, walictimaadu calayhi in la cuskado, walictiqaadu in la ictiqaado biana alamra kullahu minhu, arrinkoo dham Ilahay xaggiisa inuu ka ahaado. Macna tawakulba maba ahanba inaad asbaabta ka tagto faqad oo keligeeda usan ahayn, taas keligeeda ma ahan, asbaabtoo laga tagaana waa jirtaa. Bal waxaan maarata aad awoodaydaa inaad tawakulka samaydo adoo maaragtay asbaabtana samaynaya. Maalay tawakulku waa sidaas aan maaragtay hadda aan ku soo fasirayno, aaba maaragtay aa lagu fasiray oo maaragtay aa lagu tilmaamayaa wey. Haa marka culimmada sidaa odhanaya waxay deliishadeen xadiis Tirmidi ku yaalla, Anas binu Maalik nimaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi yani maaragtay neefkan geelahon wato acqiluhaa ma dabranaa, wa atawakalu ma tala saartaa, wa udliquhaa mase dabarka inta ka furo iska sii daayo, wa atawakalu marka waa tala saartaa saan yeelaa. Markaasuu yidhi maba isdiidana tawakulka inaad dabrato, icqilhaa yani maaragta dabro, watawakal tala saaro. Maxaa yeelay dabarba kuu celi maa haddii maaragtay waxaa weeyaan aan Ilaahay kuu celin neefka moogta. Marka waa halkaa xadiiska uu nabigu ka ishaaraya in adoo kasbanaya mutawakil cala lagugu magacaabi karo. Waxay kaloo deliishadeen nabigu markuu qaaritood gelayey, yani maaragtay gaalo isaga qarinayey, maca daalikana mutawakila ahaayo nabigu tala saarasha kama tegin. Wa cindanaa, innaga agteena Ahlu Sunna haddaan nahay, ashayu shayga waxa lagu magacaabaa huwa asagu almawjuudu waxa jira weeye. Wixii jira ayaa shay la odhan karayaa, laakiin macduum inagu shay odhan mayna weeye markaan sharci ahaan ka hadlayno. Wacindanaa, annaga agteenna buu yidhi, ashayu waxa shay lagu magacaabo huwa shaygu almawjuud wixii jira weeye, macduum shay weeye odhan mayno. Bidcada muctasiladaha khilaafsano waa shay odhan. Wa haabitun mid sugan weeye fi lkhaariji bannaanka, khaarija dihni, dihniga bannaanka uga baxsan yahay, fi lkhaariji khaarija dihni, caqliga ka bannaankiisa ayuu laga heli karaa almawjuudu shayga jira. Horta shay waxa aan anagu Ahlu Sunna haddaana ku magacaabayno marka ictiqaadkan laga caqiide laga hadlayo, wixii mawjuudahan shay nidhaa. Waxa mawjuudkaahu ma dihniga iyo maanka iyo maskaxda iyo qalbiga iyo caqliga wax lagu hayaa Mase khaarijka kore waa ka jiraan? Khaarijka kore waa ka jiraa shayga mawjuudka. Labadaas mas'ale ayuu ka hadlay. Mas'alo saddexaadu ku daray: wujuudu shayin, shayga helidiisu, caynuhu, shayga cayntiisi weeye. Adiga shaygaan waa mawjuudo, waa jira haddii lagu yidhaha, shay jiraat haddii lagu yidhaah, adiga iyo jiritaankaadu kalama duwnidina, waa isku hal shay. Maata alwujuudu caynulmawjuudi. Imaam Xasan Xasan laftiisa midaan u qabay. Wujuudu shayin, shayga jiridiisu, caynuhu waa shayga cayntiisiyo, yani maata kalama duuna wey. Waa mas'alo saddexaad. Waxaa kaloo masale afraad ah waljawharu, jawharka, shayga daatada ah, alfardi oo keligiisa, oo macnaha laga wado shay aan qaybsami karin. Cindanaa, annaga agteenna ahlu sunna haddaan nahay, yaa waxaa weeyaan waljawharu, maaragtay, jawharka alfardi fardigaahu xaadisun, wuu soo dariyey cindanaa annaga agteena ahlu sunna. Shay hayuula ah oo qadiima oo ashyaadu ka farcanta ma jiro. Wax hayuulaa iyo midna iyadoon la odhanayna makhluuqaadka oo dhan Ilahay soo darisiiyey oo adduunyada la soo darisiiyey. Laa yunkaru, lamana inkiri karo jawharulfardiga. Jawharfardigaas la inkiri maayo, oo shay walba sida loo burburinayo inuu meelu ku dhammaado leeyahay weeye. Haddii meelu ku dhammaado male shay walba la yidhaahdo, khataraa ka imaanayda baa la yidhi meeshaas iyadaa. Marka afar mas'alo wax aan ka yarayn ayaa sheekhu meeshaas uga hadlay weeye. Marka meeshaan shay waxa lagu magacaabay waa la isku khilaafay. Muctasila waxay dhaheen shayga macduum, waxa macduumkaa oon jirin shay waa lagu magacaabayaa. Marka uun la sheegi tago horta ashayulmacduum waa la iska dhahayaa, laakiin ku magacaabidda macduumka shayga lagu magacaabahay dhaheen. Maxay Muctasila waxay leeyihiin ashyaadu intaan la abuurin ay sugneed, nafti ahaanta iskaga sugneed. Waxay ku miisaalinayaan sanduuq dhar ku jiro oo guri aan dhex dhignay. Haddii hadda aad guriga isdhex taagto, gurigaan waxba kuma sugnaad leedahay, laakiin dharka haddii sanduuqa laga soo saaro oo dadku ay eegaan, dharkii waa arkayaan. Marka waxay odhanayaan nimanka la yidhahdo Muctasilo, ashyaadu mawjuudaadkaahu oo jirtaahu lafteedu intaan la abuurin sheeyay aheed, been waayo taasiye, mustatirahoo qarsoon, ka hiyaabi fi sunduuqi, sidii ku qarsoonaay sanduuqa ku qarsoonaay. War wax kumuun la yidhahdo ku qarsoonaay midna ma jirtee, hadda Ilaahay abuuray weeyo, bilaabay abuurkeedu iska bilaabay, abuurkeedu bilaabay min hayri shayin, waa muxdith min hayri shayin soo xadisiiyey ayaa maartay aa la leeyahay wey. Marka shayga macduum, waxa macduumkaa dheh ay shay u yaqaaniin weeye. Sheekhu laakiin wuxuu leeyahay annagu macaashira ahli sunna waljamaaca shay wixii mawjuuda kaliya u naqaan, Muctasilaan khilaafayna. Haddana khilaafka labaad, shayga mawjuudkaahu cirkaan, dhulkaan, adigaan nool, faraska halkaan jooga, masaajidkaan dhisan, maaragta derbi meel ka dhisan, geedka meeshaas ka taagan, hal huwa haabitun fi lkhaariji, bannaankan kore ma ka sugan yahayo wax bannaan ka jira ma yahay, am huwa haabitun fi lcaqli faqad, waa caqliga kaliya ee bannaanka kama jiro oo maaragtay waxaa weeyaan wax jira maahan bannaanka. Sofasdaa'iyuun, xaraka la yidhaahdo xarakatu sofasdaa'iyiin, almunkiri, dhaqdhaqaaqa sofasdaa'iyiinta, almunkiriina inkiri jiray lilashyaa, lilxaqaa'iq, xaqiiqooyinka inkira, waxay dhaheen alashyaau almawjuudaat hiya mutakhayalatun, waa la takhayulaa fi lcaqli faqad, caqliga kaliya laga suuraysanayaa. Marka waxaa weeyaan falaysat xaqaa'iq mawjuuda, xaqaa'iq jira ma ahan weeye. Yani maaragtay waxaa weeyaan ha xaqaa'iq jira ma ahan, ma jiro. Faras weeye waxaan haddaa tira maya ma ahan, ma jiro. Waxaan waa derbi maaha, waxaan waa maya, ma jiro, waxaan wax jira ma ahan. Adiga ka waran? Ma jiro. Adigana kan waa hebel, ma jiro. Caqliga laga khayaalayaa ma halkaa taagantaada ma jiro, halkaa taagantahay. Marka waan ma siyaasiyiinay ahaayeen khatarsana aaba khatare. Falaysa xaqaa'iqa mawjuuda, kaanuu bidcatan, bidcay ahaayeen daharad soo daahirtay. Kaanuu axyaa'an fiihi qarni Abi Xaniifa, waqtiga Abi Xaniifay noolaayeen, waqtigii salafu saalixay bay ilaa joogeenba. Ar khatar badanaa. Ashyaadu waa khayaalaaday dhaheeno turikal acyunu, indhaha ku tusinaya. Walaysa almawjuudu, yani ma mawjuudaat khaarijatan can alqalbi, qalbiga kama baxsana. Wax oo xawaasta oo indhaha lagu arki karo ma ahan. Ha yani maaragtay war nin ma aragta dad weligay nin ma arag, faras weligaa ma arag, weligay ma arag, geed meel ku yaal ma weligay ma arag. Waxaas waa khayaal, ma jiraan, lamaba arkaba, wax jiraa ma jiraan ayuu maaragtay uu ku leeyahay wey. War nimankaanu cajo badana. Marka waxay maaragtay ay leeyihiin Abaa Xaniifa waqtigiisa mid ka mid u yimid nimankaas oo fikraddaas qabay.
Marka waxaa weeye farasu inta geed ku soo xirtay oo maaragtay wax u qabay inaan cer iyo dhul iyo midna wax xaqiiqa lahu ayna jirin uu qabay ee mutakhayal fil cuyuun, indhaha haddii aad ku fiirinaydo indhaha wax ismoodsiin oo takhayul ayay ku moodsiinayaan ee shay khaarija diina ka soo baxday indhuhu waxbay takhayuleen mooyaane wax farasay arkeen oo dhabu ma jiraan. Abu Xaniifa la murmay, marka ma awoodin inuu wax fahamsiiyo, markaasuu yani waa khayaaliya waxaan ahayn waa laga waayay indhaha wax khayaal ku tusinaya. Abu Xaniifa wuxuu yidhi marka xaddiisii, waryaa war faraska oo wato ka meel ku soo qariya. Faraskiyaa meel lagu soo qariyey, mubtadaca kabiirka bidcigan weyn faraskii bidci duqoobay wey, meelaa lagu soo qariyey. Doodii markay dhammaato faraska raac maagay iyo baqal waxa watayba waa oo waay. Markaasuu yidhi man akhada ma farasi, man akhada baqli, war baqashayga yaa qaatay ama faraskayga? Markaasaa sheekh wuxuu yidhi oo baqashu yani maaragtay saad adigu sheegayday ma xayta baqashaad sheegayo, ma baqal baa wax loo jeedi karaa indhaha khiyaal la tusinayay yidhi wey. Marka meeshii markuu uun cabaaday, war baqasha u soo bixiya ayaa la yidhi wey. Marka waxaa weeyaan nimankaas marka waxay rabeen niman oo dadka inay diinaha ka fasahaajaan rabay ahaayeen, bani aadamku inuusan wax maamulin raba. Wax caqli ma jiro, maya caqli ma jiro, hay dab ma jiraa, naaru ma jirto, ma jiro, wax jira lama arko. Marka waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq oo siyaasiya oo soo baxay oo gaalo tabacday ahaayeen oo islaamka laga dhex tabcay oo gaalo weligeed gaalo waxaasay samaynayeen, marba qaabay u sameeyaan oo loogu talagalay ahaayeen. Waxay marka damcaan inay dadka caqliga ka fasahaajaan, malaha dowladnimay rabeen inay madax noqdaan, dadkoo dhan waxaan caqli lahayn inay ka dhigaan. Wax caqli le markii la waayo oo wax walba la eko, dowlad ma jirta maya, caqli ma jiraa maya, dad ma jiraa ma jiro, ma jiro, qof wax iska caqli bale iska daba wareega dadku markay noqdaan dowladada ay caqli waa leeyihiin, laakiin inay wax fasahaajaan ugu tala waa siyaasi, inay wax fasahaajaan ugu tala galeen waxba ma jiraan, wax dhan waa dabaal, yaa dowlad iyo midna raba wax walba wax caqlaba lama arko. Markaa dowladda iska qaataan dadkana caqliyada ka fasahaadsan waaba gaalooba ruuxa saas qabaa.
Sax.
Maxaa yeelay haddii ilaahay ma jira la inkiraya, ilaahay yaa jira haddii la yidhaha, rasuulaa jira quraan yeeli ma xataa hal kale male oo wax looma sheegi karo, la dhihi maayo war diinaa jirta, aakhiraa jirta, ilahay jira haddaan ma dhihi kartido ma jiraan kuleeyihi, wax jiraa ma jiraan, wax looma sheegi karo. Saa la yeelayaa dab ma jiraa ma jiro dhaa ma ogtahay, dabaa la soo qaada salka loo geliha, maxaa ka cabaade war dabka dab miyaa jira, ma ogosha dab inuu jiro, in horta dab dabada loo gelsho maana halkan xataa male. Wax diina iyo wax dacwa wax loo sheegi karo lama arkin. Cajabul cajiib walle in maaragtay waxaa weeyaan dad siyaasiyiin adduunka ka jiray oo gaala ka dambayday waa dhib badnaayeen, maalinba wax cusuboo bela ah gaala soo saaray wey. Siyaasiyiinay ahaayeen gaala ka dambayday. Siyaasiga fiican maa, siyaasi fiican waa jiraa ha oo xaqa haysta wey. Ambiyadanba waxaa lala soo diray siyaasatu dunya wa ximaayat diin, adduunyada siyaasadeeda iyo diinta inay ilaa nabiga lala soo diray. Wax aanu diin nabi aqoon looma ogola inay adduunya hogaanshaan, madaxnimona ma galaan, wax madaxnimada laga dhigto ma galaan, eberba waa u dhammaataba, wax jiraba maba ahan, madaxnimona maba galaan, maba istaahilaanba, waa u dhammaatay. Laakiin caamadu maxay dhahaan? Yani maarata waxaa weeyaan war caamadu tiraaha jira oo waxay dhahaan allaylaha wadaadow cashar la akriyo iyo cad la cuno mooyaane haddaan ciidan kaa dayo ceeb anaa falay oo inaan wadaad waxba tarayn. Gaaladuna maxay wadaan? Wadaad waxba tari maa, dadka annagana raacsan oo eberka ah ayaa wax taraya gaaladu wadaa. Khatar cadiima wey marka taasoo kale marka ha la iska ilaasho marka. Wadaad hawshiisu cashar la aqriyo iyo maarata cad la cuno kaliya miyay ahayd?
Maya.
Ya soo nabiga ambiyadii iyo culimadii iyo saxaabadii iyo dadka lasoo diro adduunkan diinta ka nooleeyey soo wadaadda ma ahayn? Nabiyaalka iyo wadaadda la xiriira ayaa arrintu ahayd wey. Waxaa kaleeto markaas uu sheegay middan kale oo waljawharulfardu xaadithun, jawharulfardi waa xaadith uu yidhi, ma ogta? Jawharulfardi horta waa shayga aan tajaa aqbalayn, maa laa yatajasa ayaa waxaan qaybsami karin, laa qadcan haddaad goydo, walaa kasran haddaad jebido, walaa wahman ismoodsiin, walaa fardan qadarid oo maarata waxaa weeye si waaqaca khilaafsan looma waafaqsan looma qaybi karo wey. Waxaa lagu miisaalinayaa bal dhagax yar soo qaado burburaya, burburi yani maaragtay Ilaa jab yar oo ka haro oo laa yanqasim, aan qaybsamayn. Ha kaasoo kale Ahlu Sunna waa jiraa bay leeyihiin. Yani maarata waxaa weeye laa yunkaru, lama inkiri karayo, oo wax jira wey, oo ashyaada shay walba sida loo qaybinayo inuu qayb yaroo qaybsamayn ka soo haraydo shay walba. Falaasifa inkiraydo shay walba ka ugu yaro weligii waa iska qaybsamaya ilaa maa laa nihaayata canhu. Waxay noqonaya marka buurta weyn haddii la jajabiyo qaybsamay ma haddii la yidhaah, jab yaroo dhagaxana la yidhaah haddii la jajabiyo weligii dhammaama haddii la yidhaah, buurtaas weyn iyo dhagax yar in isla ekaadaan ayaa ka dhalanaya. Wahada laa yucqalu. Taas marka waxyaabaha la diiday ayaa taas iyadaa ay maarata ay ka mid tahay wey, oo aan marnaba waxba anfacaynin ayay ka mid tahay. Marka jawharulfardi caalamka makhluuqaadkaa ku jira, falaasifadaas ayadaahu waxay iyagu ay leeyihiin xaadiska la sheegay waa diideen iyaduna, oo shay hayuule la yidhaaha jiro qadiima ay dhaheen. Hayuulaha marka masalan waxay leeyihiin waxaad ka soo qaadanaa sariir hadda samaysan, alwaax baaba laga sameeyey iyo waxbaa laga sameeyey. Asalkeeda hore marka maxay ahayd? Geedo uun lasoo googooyey wey, maogta waxaas ayaa laga samaynayaa wey. Marka markii ayna samaysnayn waa hayuule asal weeye, laakiin haddii la sameeyey ayay maarata ay sariir noqotay. Sidaasoo kale ayay maarata waxay leeyihiin caalamkan shay hayuule ah ayaa jiray oo ay qadiim laakiin ku magacaabeen, oo asagaas markii inta la naqshadeeyo la sameeyey kadib ayaa maarata caalamku caadii soo baxay. Laakiin shay hayuule oo qadiima uu lahaay, shaygiyaa inta la naqshadeeyey oo la suubiyey ayaa caalamka soo xaadisay. Marka qadiimka ay meeshaas ka sugayaan oo shayga hayuulaha ay sugayaan, hayuulaha naftiisa hayuulaha jira lama odhan karo, waa hayru mawjuudi. Qadiimow ahaayna mana jiro, qadiimna ma ahayn, labadu horta ma jiraan, labadaas iyadaahuba ma ay jiraan wey. Hayuulaa jira la odhan maayo, asal hebelaa adduunya laga soo derisay la odhan maayo. Ilaahay waxaa weeyaan faadiru samaawaat wey, waa iska bilaabay isagoo wax hore horreeye ayna jirin, wax hayuulaa oo asala oo qadiima oo meel yiil ma jirin, asal laga bilaabay ma jirin. Sida hadda uu yahay oo uu asagu u kala qaybsamayo caalamka oo usuushiisa iyo wixiisa u wato isagoo ah ayaa Ilaahay abuuray, ayaa Ilaahay abuuray, oo gebigiiba waa xaadis wey. Ka tag marka. Uma dabadeed addunuubu dunuubta cindanaa inaga agtanada qismaani waa laba qaybood: sagiiratun dembi mid yar weeye, kabiiratun haddana mid weyn weeye. Fahaani ka labaad oo kabiirada minhu haaniga xaggiis almataaba in laga tooba keena waajibun waajib weeye, filxaali isla markaas ayay waajib tahay weeye. Walantiqaada buriduna ma jirto oo tooba keenka hore buri maa in yacud hadduu u laabto huwa shaksigu lilxaali isla markaas hadduu dembi kale u laabto wey, laakiin lagu noqay yujadid huwa shaksigu waa soo cusboonaysiinaya tawbatan tooba soo cusboonaysiinaya limaa kii iqtarafa oo kasbaduu dib u kasbaday, lima iqtarafa wixii uu maarata oo kasbaday ayuu maarata ou dib u soo cusboonaynaya oo uu samaynayaa weeye. Marka adigu dembigu waa dembi, toobakeenka maarata waxaa weeye wuquucu dembi, dembigu inuu dhacaayo waa dembi weey, toobadoo la dibdhigaana waa dembi kale. Wa fii qabuuli tawbati, wa fi lqabuuli toobada in la aqbalayo dhexdeeda ra'yuhum culamada aragtidooda qad xaqiiqa ikhtalafa huwa ra'yigaas wuu iskhilaafsan yahay. Toobada in la aqbalayo waa laysku khilaafay. Towbadu ma danni baa aqbalideedu mase waa qadci aa laysku khilaafayaa. Hadda waa marka shuruuddeeda la helo dabadeed. Imaamulxaramayn wuxuu yidhi towbada danni ahaan baa loo aqbalayaa xataa marka oo shuruuddeeda ay oofsato. Sababtuna waxaa weeyaan culimmada oo toobada waa la aqbalaya odhanaya, danni weeye odhanaya, waxay arkayaan baa la yidhi saalixiinta yani markay Ilaahay baryayaan allahuma aqbal toobatana ay odhanayaan. Haddii marka agtooda aysan danni aynan ahayn ducaha noocaasa ma baryeen. Ducahaasa wuxuu ku tusinayaa qabuulu tooba inuu danniyi yahay, saasay odhanayaan. Marka culimo kalena oo qowlkaas mid ka bedelan odhanaya way jiraan weeye. Waxaad tidhaahdaa wa xifdu diinin, diinta in la xafido waahey waad aragtay mubtadiinta iyo gaalada iyo in lala dagaalamo ayaaba la jideeye weeye si diinta loo xafidee. Uma dabe nafsi naf in la xafido waa aragtay qofka qof dishaa la toogto waa tala leeyahay. Maal in la xafido, xifdu maal, maalka in la xafido, gacanta kow a laga siiyo iyo waa tala leeyahay qofka tuugaa waxada.
Nasab, nasabka in la xafido weeyaan. Waa ka qofkii sinaysta nasabka isku qasmaye, qofkii sinaysta hadduu muxsan u ahaana dhagax lagu dilo, haddii kale 100 jeed wax lagu dhufto, waata la oranayo. Wa miluhaa, ashyaadaas waxaa kula mida caqlunaa kula mida, waa in la xafido. Waad aragtayo daroogooyin, khamre iyo waxaas wixii caba oo maandooriya isticmaal, waata la karbaashay. Wa cirdun, sharafta in la ilaaliyo. Qofta qof caayda oo waa sinaysatay la yidhaa, waa sinaysatay tiraa, 80 shaabuug waata lagu dhufanayo, 80 karbaasha lagu dhufanaya wey. Wa xifdu diinin uma nafsin, maalin maal lahu, nasabin nasab. Wa miluhaa wixii maata lamida caqlun caql, wa cirdun cirdi. Qad xaqiiqe wajaba, xifdigaasi waa waajibow. Diinta waa la xifdinaa wey. Gaalada iyo mubtadacada iyo murtadiinta iyo waata laga hortegayo, ha laga hortago laleeyahay. Saasaa loo xafidayaa wey. Marka shantan shay ama lix shay waxay noqotaba kuliyaatulkhamsa ama kuliyaatu sita weeyo. Diin kasta oo nabiga la soo diray xafididda la xafido ayaa nabigaas la soo diray. Waa shantan shan muhiima wey. Waman ruuxii limacluumin, shay la garanayo, daruuratan, daruur ahaan loo garanayo, iyadoo aan idnaba ha la ekaatee aan istidlaal loo baahnayn, la iska fahmayo, jaxad inkira, min diinina, diinteenna xaal uu ka mid yahay shaygaas, yuqtalu, waa la dilaa, kufran, gaalnimo aa loo dilaya. Laysa dilkiisu ma ahan, huwa dilkiisu xad, xad ma ahan. Xaddan meesha laga dhigaa bilwaqfi calaa luqati Rabiica wey. Xad laysa xad, dilkaasu xad ma ahan wey. Waman ruuxii, yani maarata waxaa weeyaan ninku hadduu maarata limacluumin, man ruuxii limacluumin shay la ogaaday daruuratan, daruura ahaan maarata loo ogaaday weeyaan, ahey jaxad inkira, min diinina, diinteenna xaggeena daruura loo ogaaday, yuqtalu, waa la dilaa, kufran, gaalnimo. Laysa dilkiisu ma xaddan, xad ma ahan. Daruurigu waxaa weeyaan waa shayga xaasilka oo in laga fekero aan u baahnayn weeye. Kaas ayuu maarata uu noqonayaa wey. Wixii oo maarata waxaa weeye waa kaa daruuriga saasaa la yidhaahdaa. Marka kaasi waa midkaas. Marka ninkii asaguna inkira baa la yidhi shay ijmaaca laga ogaaday. Waman wamithlu haada, kan waxaa lamida shayga daruuro lagu ogaaday inkiray, salaadii u inkiray, ka hore soomkii u inkiray, xajkii u inkiray, waxaas oo yani maarata iyadoon laga fekerin dadka dham iska og yihiin oo caamaya culimada og yihiin ayuu inkiray. Wa mithlu haada kan kaas eber waay, waa gaalnimo. Wa mithlu haada kan waxaa lamid oo gaaloobaya man baa lamida nafaa anfiyey limujmacin, shay lagu ijmaacsan yahay oo amase istabaaxa banaystay, ka zinaa, sinihi iyo wixii lamida. Sinihiiba waa iyo xalaal buu yidhi, gaal buu noqday. Faltasmacii maqal, kaas waa gaal. Faqad kafara billaah. Ijmaaca waxaa ka mid a bintulibni, ibniga meydka gabadha ou dhalay inay mudanaydo sudus maalka haddii lix loo dhigo meel awowgeed kaga dhintay, maca binti sulbi, gabarh awowgeed dhale hadday la joogto weeyaan. Haa, qur'aankuna ma sheegin, xadiidkuna ma sheegina, waa lagu ijmaacay. Markii loo caddeeyey ayuu yidhi, ijmaacaas loo sheegay ow inkiro, wuxuu yidhi ijmaac laysa bidiinin maaha ayuu yidhi. Ijmaac ninkii inkirana wax diina ma leh, faqad kafara, waa kufriye, gaaladu ku jira qofka ijmac inkiraa, muslimka waa ka baxay. Maad garan. Marka wa waajibun, waajib waxaa ah nasbu imaamin, imaam in la taago, cadlin oo caadila wey. Wa waajibun waxaa waajiba nasbu imaamin, nin madaxweynaha in la taago, cadlin oo caadila. Horta nin madaxweynaha waa in la dhiso oo maartay madaxweynahana la dhisayaa nin caadila waa inuu yahay wey. Ha, oo yani maarata waxaa weeye hallay doorto aan lahayn, oo yani maarata waxaa weeye in la doorto aan laaluush ku bixinayn. Yani qof in la doorto laaluush ku bixinayo eber wey. Waxba la dooran maayo, madaxna ma istaahishaba, madax ma ahanba, madaxba maba ahanba. Waxaa dadka muslimiinta waxaa la rabaa in yani nasbu imaamin cadlin ah muslimiinta waajib ku ah inay iyagu samaystaan. Sidii imaam Abubakar loo sameeyey, weliga maarata wax laaluush lagu baxshay marka Abubakar la dooranayay, ama Cumar bin Khadaab ama Cuthmaan bin Cafaan bin Cabd, qof koob shaah la siiye ma jirto. Soomaad garanin. Marka malaayiinta doolaroo la bixinayo oo yani maarata waxaa weye dadka codkooda lagu gadanayo, meeshaas waxaa kaaga muuqanayda inaan meeshaas madaxu jirinba, madax baysan ahayn waxaas. Waa waajibun, wax madaxa bilkuliba ma aha. Waa waajibun, waxaa waajiba nasbu imaamin, imaam in la taago, cadl oo caadil, muslimiintay waajib ku tahay bisharci, sharcigaana waajibiyey. In saas loo ogaado ayaa mas'alada la rabaa. Waxa waajibinayaahu waa shareecada islaamka ayaa waajibinayda. Maxaa yeelay saxaabadii rasuulka nabigoon weli la duugin ayay Abubakar dhiseen oy taageen. Ha, maxaa yeelay duugidda nafteeda wax u taliyaa la rabaaho.
Sidii nabiga loo duugi lahaa lafteeda in la isku khilaafaa dhici karto oo ruux madaxweynaha loo laabto loo baahdo. Marka khaliifatu raashidaa la sameeyey xataa intaan la duugin, intaan la duugin ayaa la sameeyey wey. Oo arrintu waa arrin muhima wey. Madaxnimada oo la samaynayo, madaxweyne la samaynayo, wax meel dhaxal laga abuuray ma waa wax diinta Nebi Maxamed ogeed ayadoo dhan ba iska tahay wey. Shareecada islaamka ayaana waajibinayda ee faclam, cilmi u yeelo arrintaas iyada. Yaa daalib alxaqi wey, yaa daalib alxaqi. Midaan caadilan haddii imaam laga dhigana maxbaba maahanba taas. Faclam, laa bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa maahan, xukunka caqligiisa ku waajibi mayso. Waxaa masaladu ay kala tahay masaa'il sharciga adiladiisa markii la fiiriyo, yani maaragtay waxaa weeyaan caqligu markaas yani maaragtay waajib in madax la sameeyo ouna ka dhigay, laakiin sharciga markii la fiiriyo ayay waajibta waxa uu qabanayo iyo waxa uu tarayo waxa marka la fiirinayo wey. Sharcigaa la fiirinaya, sharcigaa waajib yeelay. Laakiin mas'ale oo maaragtay waxaa weeye caqligu uu tusinayo maana wujuubka wujuub caqliya, wujuub caqliya hadday noqoto khatar kalaa ka imaanaya oo waxaa weeyaan wujuubka caqliga waa shayga min arkaani diin ka mid noqonaya. Arkaanta islaamka oo shanta ahaay in looga dhigo mid lixaaday noqeen oo arkaanul islaami sittatun ay noqeen markaas. Wahaadaa baatil. Arkaan islaam khamsatun weeye, sittatun lix ayadu ma aha weeye. Niman shiica la yidhaah ayaa le imaam in la ogaahay waa rugni oo waa xaq caqiide. Masale caqiidada baabkeeda, qaybta caqiidada la yidhaahdo ka mid maahan, qaybta oo waajibaadka kaleo sharciga ay ka mid tahay macnaha. Saasaa ujeedadeeda ay tahay wey. Ilaa sharcigu caqiidana waa leeyahay, axkaam kalena waa leeyahay. Axkaamta kaleo waajibada ah ayay ka mid tahay in madaxweyne muslimiintu ay dhistaan, laakiin qaybta caqiidada la yidhaahdo qaybtaas ka mid maahan wey. Qaybta caqiidada la yidhahdo waa qayb gaar ah oo iyaduna xukunka islaam ka mid ah. Saas ujeeddadu sidaas iyada ayay iska tahay wey. Wale meelahan oo maaragtay jooga mubtadacada ka mid ah oo ruknun min arkaani diini waaye dhahayo oo shiica war egna waa arka adugu marka. Falaysa ma ahan madaxweyne in la dhisaaho ruknan, rugni ma ahan yuctaqad la caqiidaynayo fi diini, diinta. Qaybtii waajibaadka caqiidada ma ahan ee waajibaadka kaleo sharciga qayb ka mida weeye wey macnahaas. Ee arkaanulislaamkii aa rugni lixaad lagu darayaa, rugni ictiqaadiya weeye ma ahan macnuhu. Sheekhu sida uga hadla waa midaas wey. Ha falaa taziq marka ha ka leexan can amrihi madaxweynuhu waxuu amro, amarkaasoo almubiin cad, amar cad oo wax toosa oo madaxweynuhu amray, madaxweynuhu islaamku soo doortay oo imaama oo caadila, sharciga islaamku ku taagan yahay, amarkii uu bixiyo waajib uu noqonaya in la raaca kara madaxweynaha, ilaa bikufrin, gaalnimo hadduu amro maahan. Waxyaabihii kaloo jawro fale iyo waa gifay iyo waxaas maahan. Hadduu gaalnimo ku dhawaaqo waa laga leexanayaa. Fanbidan tuur cahdahu, ballanka in lala galay, madaxweynimadiis waa burtay hadduu gaalnimo ku dhawaaqay. Marka hore waa la doortay, waa fiicnaay, gaalaa u timid miya markaasay bedeleen. Masalan ninkii nin fiican baa muslimiinta dooratay, markaas waxa wax kufriga ku dhawaaqay. Fanbidan cahdahu, ballankiisa iska tuur, muslimka madax uma ahan. Waa lala diriraya wax alla wixii baaba'ay iyo wax kasta ha baaba'een, laakiin wixii kaloo gifafka kalea markay tahay dhibka ka imaanaya iyo baaba iyo fitnada ka imaanaya dagaaladaas ka daran lala diriri maa. Haddiise kufri oo ku dhawaaqo waa lala diriraya, ebr waa u dhamaatay. Fallaahu alla yakfiinaha naga kaafiyo adaahu dhibkiisa waxdahu alla keligii. Ninkii madaxda laga dhigay haddii uu gaaloobo muslimiintii waa dhibaya, waa fasahaadinayaa, dadku isku baabi'inayaa, fitan u samaynayaa, dhibkiisu waa weyn yahay. Ilaahay uun hanaga kaafiyo dhibkiisa. Fallaahu alle yakfina, allah naga kaafiyo adaahu dhibkiisa waxdahu keligii. Aada u dhib badaya waa la ogaaday. Bigayri haadaa, midkaan wixii ka duwan oo gaalnimada ah, laa yubaaxu lama banaynayo sarfuhu ninkaa madaxweyne madaxweynenimada laga leexiyo. Qaladaad kale hadduu galoon gaalnimo ahayn, waagi hore hadduu toosnaay wuu qalloocday. Marka hore nimaan toosnayn lama dooran karo, mar dambuu qalloocday. Hadduu qalloocdo qaladaadkaas qallooca awgeed loolama dirirayo, dhib kaloo weyna dagaal ka imaanaya. Wixii hadda dagaal dhibaataa ka yimid oo fidnaana waddankan looga sheekay maayo, waaba dadko dhan baaba arkayba. Marka hadduuna gaalnimo ku dhawaaqin, marka wixii gaalnimo ka sokeeya wala loo kaajaa laleeyahay, waa iska dhima doonaan. Bigayri haadaa laa yubaaxu sarfuhu, leexintiisa lama kahanayo weeye, lama banaynayo madaxnimada laga leexiyo. Ahay walaysa mana ahan yuczal in madaxnimada laga leexi, walaysa mana ahan yuczal in lala dirirayo in uziila haddii la suuliyo wasfuhu tilmaantiisii. Walaysa ma ahan yuczal in la siibayo in uziila haddii la suuliyo wasfuhu sifadii, sifada caadilnimadaa markay ka suusho gaalnimana uu gaadhin, koox intay is aruursato inay tiraa madaxweyne waa carsilnay bug, markaa dagaal meesha uu ka yidhaahdo ummaddu baaba'do, taas lama ogola, taas la yeeli maayo wey. Laakiin hadday kufri tahay wixii baabaa ha baaba, hadduu gaalnimo ku dhawaaqo waa in lagu jihaadaa madaxweynahaas. Madaxweyne maa waa bureeyey.
Wa'mur, waxaad maaragta amartaa weeye, bicurfin, waxa macruufkaa far, wajtanib, ka dheeraaw. Halkan waxa laga gelayo qayb suufiya oo kitaabka ku khatimay. Intaa marka waa iska laqbaynaynaa wey, waa in sahlan wey. Dadka suufiyada diidan waxa ay ku diidan yihiin bal aan damoonno, aan eegno. Suufiyada waxa ay farayaan wanaaggan in dadka la faraan la rabin oo dadkaas aysan rabin. Marka suufiyada diidaa waxaa suufiyadu ku leeyihiin: wa'mur, waxaad amartaa, bicurfin, wax wanaagsan dadka far, waxa caqliga iyo sharciga iyo dhaqanka caadadaha wanaagsan wixii ku fiican ummadda far, wajtanib, ka dheeraaw ku leeyihiin suufiyadu. Waa qayb oo khaatimatun min atasawufi waaye intaan iyada. Wajtanib, ka dheeraaw, namiima, warqaadnimo, dadka ina warka u kala qaado. Namiima ruux tiftifa soomaa warka qaadqaada, warqaadnimo tiftif ma loo yaqaanaa? Waqiibatan, xanna ka dheeraaw, taasna suufiyadu ma ogola. Wa khaslatan, xaaladna ka dheeraaw, damiima oo caayan, wax kastoo xaaladahoo caayan ka dheeraaw. Kalcujbi, isla camal weynigiiba waaye. Cujbiga waxaa la yidhaha ru'yat alcibaadati, cibaadada inaa aragto, cibaadada samaydo, waxaad samayd oo kale lama arko, waa weynta adigu aste nin weynaa taa istiri, wa isticdaamaha inaad weynaysato weeye. Ha adigu uun saddex ka bixi maydi. Dadku inuu qoftu inay kaayartay, inay kaaweynta, inay kula mid tahay. Hadday kaayartahay waa inaad tiraa iyadaaba iga dembi yar oga dambeeya. Hadday kaaweynta hortay khayr samaysa. Hadday maarata ay kula mid tahay, lacalla waxaa dhici karta wax khayraada waxaan sameeya ka badan inuu maarata uu sameeyey ayaa maaragtay aa dhici karta weeye dheh. Saddexda qaybood ku kala baxayaan, bal intaan aan iska dareerin horta. Ahay wa kalcujbi, isla camal weynikii weeye, camalkaadaa wax kula ah. Weliba cudurka dilaagaa weye, sumcada iyo riyaha waa ka daran yihin. Kaligaa adoo meel iska jooga aa cujbiga ku geli karaa, se camalkaada dhanburayaa. Laakiin sumcada dadaas maqashiina, ru'yadana dadaas tususe, kanu dadba uma baahnaba, kaligaa aad wax soo noqohe, waxa aan sameeyey wax weyn weeye. Kalcujbi, cujbigi weeye, waalkibri, kibirki weeye, wadaa'i lxasadi, xasadkii cudurkiisi weeye. Wadaa'ina huwa alasadu ah, huwa alxasadu ah, sideedaba xasadkaaba cuduraba. Wa kalmiraa'i, muran inaad ka bixi weyda wey ya, iyo waljadal, dood. Factamid, mas'aladaas aan kuu sheegayo cusko, waa cilmi la hube. Factamid calaa dalik wa kun ahaaw kamaa sidii kaana u ahaa khiyaaru lkhalqi, khalqiga nabigu uu khayr badnayd, xaliifa xilmin, mid oo dulbadida la saaxiibahoo laasima, taabican lilxaqi, xaqa raaca. Fa kullu khayrin, khayr kasta, fi itibaaci man salaf, dadka hormaray in la raaco u ahaaday. Wa kullu sharin, shar kastaana, fi ibtidaaci man dad raaci, fi ibtidaaci man ruux bidcadiisa dhexdeeda ku sugnaaday, khalafa hormaray, khalafa gadaal maray. Fa kullu khayrin, khayr kasta wuxuu ahaaday weeyaan fi itibaaci man salaf, dadkii salafkaa in la raaco, culimada hore la raaco. Wa kullu sharin, shar kastana, fi ibtidaaci man ruux waxuu bilowdo bidcadaa ku sugan yahay, qalaf gadaal mara weeye. Maxaa yeelay bidca oo baadilaa ayay dadkaas ay samayna wey. Mushabbahadu markay maqlaan oo sheekhaanu dad hala raaco bay, nabiga hala raaco muxuu dhihi waaye, kitaabka Ilaahay hala raaco muxuu dhihi waaye, waa maxay dad hala raaco yidhi? Marka waxaan leenahay, war sow nabigu ma odhan sal alay wasalama: calaykum bisunnatii, sunnadayga, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, cadduu sunnadaas khulafaa raashidiin hala raaco, cadduu calayhaa binawaajidi, goosdameed ku qabsada, xadiiska arbaciinka ku yaalay. Sow saas ma ahayn wey ya. Marka waxaa weeyaan bidcadu ma fahmin. Wa kullu hadyin, hanuun dhammaantii oo linabiyi, nabiga u sugnaaday, qad xaqiiqee rajax, waa raajix ahaaday. Shayga nabigu sida uu dadka ugu hanuuniye u sameeye la garanayo, sida uu nabigu u sameeyey in loo sameeya waa si rajaxan, waddaasa waddaa fiican shayga hadyiga ahay. Wa kullu hadyin, hanuunin kasta oo waddadii sidii nabigu wuxuu u hanuuni jiray, yani maarata iyadaa u rajaxan haddaad hesho weeye. Wa kullu hadyin linabiyi qad rajax, famaa ubiixa, war wixii laguu baneeyey ifcal saray. Suufiyadu ma ogola waxaan lagu bannayn in la sameeyo. Wadac, ka tag, maa lam yubax, waxaa laguu bannayn. Suufiyadu waxay ku leeyihiin: fataabici saalixa, dadka suuban raac, oo miman dad ka mid a salafaa hormaray. Male salafkii hala raaco male, oo salaf hala raaco dhihi maa, salafka kuwa xun oo bidcaha ku jira iyo kuwa fiican. Fataabici saalixa ayay ku qaydayaan suufiyadu. Dadaa waxuu rabaa suufiyada diidan inay dhahaan: maya, anigu salafkaan raacaya oo salafiyaan. War salafkii mid xun iyo mid wanaagsanba waa lahay, wixii dhammaa ma isku raacday? Kii fiicnaana qowlu ka soo qaatay, kii xumaana qowlu ka soo qaatay, waa isku qasay. Xaq iyo baadil haddii la isku daro, baadil isla noqdeen. Marka warka ay sheeganayaan meesha waaba ku jiraaba. Fataabici saalixa, ka suuban raac, oo miman xaggiisa ka aaday salafaa hormaray.
Salafka wixii hormaray. Wajaanib albidca fataabici saalixa, wixii suuban oo miman salafa ka ahaaday dad iyo camalba. Wajaanib albidcata ka dheeraaw oo miman dad ah khalafa gadaal maray. Haadaa ifham haadaa warkaan fahm. Wa arjuu waxaan rajaynaa Allah alle fi likhlaasi, ikhlaaska dhexdiisaan ka rajaynayaa oo iga maarata iga saafi yeelo min arriyaa isus. Uma dabadeed fi lkhalaasi inuu iigu kaalmeeyaan ka rajaynaa, fakin uu ifakiyo dhexdeed min arajiimi shaydaankii la dheereeyey. Uma dabadeed nafsii min nafsii naftayga uu iga fakiyo, walhawaa wa min alhawaa inaan hawadayga raaco. Waman yamil ruuxii u iisha lihaaulaa'i saddexdaan oo rajiim shaydaanu rajiim iyo nafsiga hawada, lihaaulaa'i saddexdaan qad xaqiiqa qawa wuu lumay, wuu lumay. Haadaa ifham haadaa warkaan fahm. Wa arjulla alla rajaynaa an yamnaxanaa inuuna siiyo cinda su'aali su'aasha Munkar iyo Nakiir agteed mutlaqan kala qaadis la'aanba xujatanaa xujadeenna inuuna tusiyo wey, na siiyo wey, waqti ama qabri hala joogo ama meel kale, mutlaqan kala qaadis la'aanba xujatanaa xujadeenna inuuna manxiyo na siiyo oo noo laqino. Uma dib asalaatu maca salaam nabadgelyo salaad addaa'ima oo mid walba addaa'imu kullun minhumaa labadooda mid kastoo kamidu daa'im yahay alaa nabiyi nabi korkiisa ahaadee nabigaasoo da'bu caadadiisu tahay almaraaximu naxariisyaal ay tahay weeye Muxammadin nabi Muxamed ah weeye Muxammadin nabi Muxamed ah Muxammadin dheh salaad iyo salaam korkiisa ahaato calaa nabiyin Muxammadin Muxamed ah nabigu dhehad Muxammadin Muxamed ah nabigu saas ka dhig wa saxbihi wa calaa saxbihi nabiga asxaabtiisa korkiisa nabigan ku bayaanay Muxammadin wa saxbihi wa calaa saxbihi salaad salaama aad wa citrati nabiga qaraabadiisa wa calaa citrati salaada salaama aad wa taabicin wa calaa taabicin kii raacay korkiisa salaada salaama aad linahjihi nabiga habkiisa raacay oo min ummatihi nabiga ummadiisa kamida weeye. Ma ka gaarnaa sheekh ikhlaaskiisa? Haye, sheekha kitaabkaan qoray 11 ikhlaas aanu akhrino. Qur'aanku sheekhii waa anfacaya, muslimka dhintay oo dhan iyo muslimka nool oo dhan waa anfacaya. Dadka dhintay qur'aan wax ku tari ma waxba kama jiraan. Been waayaan, been laydin sheegi. Gaala waxay leeyihiin qoftii dhimatay waa ka quustaan gaaladu, kama ya'sa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Wixii dhintay gaal waa ka quustaan. Marka qof dhimatay waa u dhammaatay dhihi mayno annagu, taa dhihi mayno wey. Qur'aankuna waa anfacaya. Ikhlaaska aan akhrina waa u hadiyeyna sheekha kitaabkan qoray iyo mashaaikhdii iyo culimmadii musanifiintii iyo shaarixiintii iyo naadimiintii kulli waa u hadiyeynay. Waa u hadiyeyna dhaha. Allah ka sawaabiyo. Kutubkan naafic Allah nooga dhigo. Sheekha Allah raxmad siiyo. Annagana kitaabka Allah nagu anfaco. Muslimiinta Allah u kaalmeeyo. Kafarada iyo mubtadacada kafarada raacsan oo dalaalada eber Allah ka dhigo.
Amiin.
Dabada Allah ka duleelso.
Amiin.
Allahumma salli ala.